Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media, waa Baarlin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Hahey, la igta qabandhaca naga kaca, shulshul baan ku yeelanaa. Waa fahanteen baan u malaynahayaa. Kelimaadka qaarkood waxaan u adeegsadaa dhallintii irtu inay barato. Waaya, intaa kadib, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Rabbi jalla jalaaluh, Ilaahi weynaa oo cirkiga dhulka sameeyey baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka nebigeennii Muxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam ayaynu ku salliyaynaa. War ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Hahey, intaa kadib uusiikum bitaqwa Allah, cabsida Ilaahay aynu isu dardaaranno. Hadday xilli salaad ku tahay, walaal, tuko salaada, kadib baynu isku soo laabanaynaa. Shaahna soo qaado, gambar gaaban soo dhigo. Qisadani waa qisadii cajiibka ahayd, waa qisadii canfarta, gabadha ninka canfariga ahi qaatay. Waxay inoo maraysay iyada oo uu yidhi, intuu ninkii u tegey, gabadha u dirtay iyo odaygii iyo loo diray, uu yidhi: "Nagala tag, maba dhalin annagu." Halkaas igaga go'day, ma dhalinba, isagoo taagan bay naga go'day. Waa yahay, macnaha hadalkaas wuu yidhi, wiilkii wuu yaabay. Ma dhalin ah, dee iga tag buu yidhi niyo, aniga kuwaana iiga asalsan, macnaha naag weyn oo ilma dhashay oo baad aniga iiga sheekaynaysaa. War kuwana waxay cunaan la'niyo. Horedeerow, hadeerba waa aniga maaragtay walax barkood kuu keenay, ma garanaysaaye. Haddana marlabaadkana waxa weeye haddii dadkaas waxbay ku siinayaan, ma garan. Wuxuu rabaa inuu odaygii kaxeeyo ama ka helo reerkay ahayd. Wuxuu yidhi: "Waanan kuu sheegayn reeray ahayd, baanan kuu sheegayn, waanan ku raacayn, shaqaanan ku lahayn. Gabadhaas adigu ma jeceshahay? Haa, orod doono, iga tag," buu yidhi niyo. Marka gabood iyo maxay ahayd buurtii, maxay ahayd magaceedii? War waa xusuusnaa niyahow. Arbuurtii Dumeera, haa, Dumeera, Dumeeraa laysku haystay oo dagaal iyo wax ka jireen Dumeerada. Marka wuxuu yidhi odaygii Afcad markuu dayn waayey oo aabbihii adeeradii dad soo kaxkaxeeyey, ilaa adeerkiisuu ahaa, marba uu qof soo kaxaystay oo uu ka dabahari waayey, buu wuxuu is yidhi ninkan waaba lagu soo diray. Macnaha sheekadii baa la ogaaday, ilaa odaga hadalkiisiina waa dhag, odaygu niyadda kaga jiraa ninkan oo odaygu waa qabtay dee, laakiin wiilku waxaa ma fahansana. Odaygu waa tuu yidhi gabar baaba naga maqanay, moogtay. Odaygii Soomaaliga ahaa oo madaxda ahaa Jabuutiyaanka waa tuu kelmaddaa yidhi, moogtahay. Kelmaddaa ninkan waa ku dhegantay. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, ma waxaa rabtaa inaan idhaahdo ninkani Jabuuti iyo dhinaca Ruufyaan, macnaa camal in hebel oo la garanayo oo xaafadda ah oo yaab baa Ilaahay u keenay." Meesha odaga ay ka gaartay, walaalkiisuu tegey, wuxuu yidhi: "Dhegaysaniyo, wiilkaaga iga daba reebniyo, hadduu naagtaa u sheegaya raba ha aado dee, bismillaah, ha aado," buu yidhi. "Hadduu gabadha rabo, adeer, ha aado, laakiin no, aniguusan iila imaan. Adeernimaan qiimaynaya, waxay og tahay aniga sirdoonkan ku jiraa, yaana ninkan dhihin alaabtaana halkan nagaga soo baxdayba." Odaygu waaba sirdoonba oo Eritriyaana, maba laga warqababa. Dhiu, odaygii baa wiish ku yeeray, orod buu istaabtay. Wiilkiisii uu tegey, "Waryaa," buu yidhi, "waryaa, laba mid yeelo: caga dhigo, adeerkaa dib ha ula hadlin barnaamijka. Haddaa kala hadashid adaa isdilay. Wallaahi bilaahi talaahi, afawraqa wax kaa siidinaya inuusan jirin, aakhira toos ugu hoyanaysaa. Imise hebel iyo hebela garanaysid baa maqan, waad tegi doontaa. Haddii kale faraha faraha cagaha dhigo. Naagtaas ma rabta adigu, ha Jabuuti doono, hadday ku yeeshay ha ku yeeshay, haddii kaletana." Ninkii waa iska soo tegay cunugii isagoo cagaha qaadi waayey oo labada cagood jiidaya, naf wax jecel Allah dhibay.
Xaaladdu waa ku adag tahay. Iska soo laabay, Jabuuti buu ku soo laabtay. Jabuuti hadduu ku soo laabtay, Jabuuti hadduu ku soo laabtay, raalli ahaada. Reerkii oo maqan oo waxay jiraan Diri Dhabe buu yimi. Awalba dee weji uu ula soo laabto iyo si uu ugu yimaadaba ma hayn. Weji gabax baa aad u hayay, aad buu u maaragtay arrintaas uga weji gabaxsanaa oo uga murugaysnaa. Odaygiina weji gabax buu kala soo kulmay iyo in naftiisa uuba khataata geliyey. Ninkaana markaan dhallinyarada ah Jabuuti buu la qabsaday, ma ogtahay? Oo Jabuuti baa uga fiican iyo dooxada cidlada ah, baadiyaha uu joogo, tuulada meesha xududka uu joogo waxa uga fiican meeshan. Si kasta ha ahaatee reerkii waa yimaadeen. Intaysan imaan marka, intaysan imaan gabadhii Jabuuti waxay u raacday Dirdhabay tageen. Markaa islaantii iyo laba wiiloo yaryar iyo gabar baa raacay, dadka intiisa kale waa ka hareen. Carruurtii waa waaweynaadeen, dad waaweyn weeye. Islaantii israaceen, xaggay tagtay? Dadku waxayba isaga yaqaaniinba reerkaana gabadhu maaragtay waa inay hebel caadiya dadku garanaysa. Wiilkii guursan waa, naag kale ma rabo, iyada uunbuu ku qalalay, macnaha iyada uunbuu rabaa. Wareen adeerow, xaaraanna kugu aadmaya, naag nin qabaanay, ninbaa igu qataaran, orodiga tag bay tiri. Wiilkii mudduu daba joogay. Markii dambe buu wuxuu dee maalin walbana wuu weydiin jiray, laakiin markii dambe wuxuu aad u weydiiyey hooyadeed. Hooyadaa magaceeda Xalimaa la dhahaa bay tiri. Hooyaday baa la dhihi jiray, way dhimatay, habeen anoo jiray dhimatay, sida aabbahay ii sheegay. Diri Dhabaa lagu aasay. Allahu naxariisto, hooyaday waa dhimatay, aabbahayna halkaasu jiraatay. Ninkan Xalimada ay sheegaysaa waa habareertii hooyadii la dhalatay. Ninkan wiilkan jecel hooyadiisay la dhalatay Xaliimo, laakiin markaas Diridhaba ma joogto. Diridhaba iska daayee, dalkaba ma joogto, dhul Soomaaliyeedna ma joogtahe, qurbahay soo jirtaa. Sheekadaas waxba wiilku kama fahmin. Gabadhii way soo laabatay iyo reerka way soo laabteen, waxay yimaadeen meesha la yidhahdo Jabuuti. Jabuuti hadday yimaadeen, waxaa dhacday inay ninkii uu ka meermeerayo, ka meermeerayo, ka meermeerayo, uu imaan waayey. Gabadhiina waa rabaa, waa rabaa mahay, waa xaaskiisi. Ninku waa nin muslina, waa xaaskiisi, umana imaan karo. Balaayo iyo caqabad iyo dowlad iyo ma garanaysaa madax bay qoorta kula jirtaa gabadhii. Iyadina waa gabar akhlaaq leh oo fasakhaad xataa marhaadsan waxba. 3 bilood oo ay joogeen Jabuuti, isagu iyadoo kulayluba yimi, 6 bilood meelahaas buu joogaa oo odaygii ka soo maqan yahay. Marba wuxuu helo buu wuu shaqeeyaayo, buu sii dhiibaa oo dadkii u sii dhiibaa wixii isaga karaankiisa ah uu awoodo. Si kasta xaaja ha ahaatee, maalinkii dambe adkaysan waa, quruxdeedii ka samri waa, gabadha sina uga maarmi waa, soo laabay, waa u yimi. Salaamu calaykum. Gabadhii maadigiiba haye ma ii wadaa? Qoraalkii bay ka rabtaa, hooyadayay ahayd, qabiilkee tahay, yay ka tahay. Gabadhaani gabar Soomaaliyeed bay noqotay, Soomaali dhalada wey. Marka Soomaalidii kala taqaanaa aadna waa qabiil iyo wax laga sheekeynay way aragtay, because marka hore idin sheegay odayga iyo waxaa ma garanaysaa kala qolo ah iyo Islaanta marka labadii faamil baa yimaada oo laba qabiil kale ah, qolyo kale oo ilmaha breeliye Soomaaliya oo dhan oo kala duwan baa imaanaya, oo halkaas iyadu macalimad bay noqotay. Soomaali meelay joogtana dee qabyaalad lagama waayo, qabiil iyo balaayo inta waxba la sheegaya. Sheekadaas may haysaa? Madaxuu isqabtay, wuxuu yidhi aabbaha inuu ikaa sheego, hooyadaa inuu sheego waa diiday. Reerkay ahayd, Soomaaliyay ka ahayd baan iriyo, warardiga tag ee walaalay waa ku jeclahay waa ku rabaayo. Waa u carab laadlaadisay. Marka inay khiyaamaysay rabtaa, waxay tiri berri isu keenkeen. Dalad bay noqotay gabadhu, aqoonsi bay haysataa odaygii iyo waa gabar gabar waxa weeye Jabuutiyaanada. Odaygii bay u timi, waxay tiri ninkii waa yimi, waxna iima hayo, weliba wuxuu ii sheegay 6 bilood inuu Jabuuti joogay. Ma ninkii aan diray? Odaygii jeegaduba dhigtay, telefoon buu wacay. Sheekadaba waa telefoon buu ku dhameeyey. Gabadha maxkamadda tag buu yidhi, dhag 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 dhag, warqad baa la qoray isagoo duudka la hayo, isaga carabkay u laadlaadisayoo meeshuu ka shaqeeyo meelba ma jooginba, saldhigga afkiisa ku ciyaaraaba, saldhigga afkiisa buu ciyaar la soo doontaa, meel ka shaqshaqeeya saldhigga hortiisa. Isagaa u tilmaamay, dhab waa la soo qabtay, waaba la xiray, kadibna maxkamaddaa la keenay. Gabadhaan ma qabtaa? Mareeni masruufi xoqeedii baa la weydiiyey bilo. Calaa iyo kulli xaal dee qaadi lala hadlay weeye. Ma aha inaan ku xadgudbayo, sidii lii sheegay baan sheegaya macnaha. Aad baan maaragtay uga xumahay inaan idhaahdo, laakiin macnaha odaygaa la hadlay waasto waxa la dhahaa jirta waasto. Waa loo waasteeyey. Calaa iyo kulli xaal ninkii waxaa la yidhi adeer madaxeedii dhig. Gabadhii wuu furay ninkii, laba dalqadood baa looga qaaday warqad maxkamadda, finish, waa dhammaatay, laba Cali isma weydiin, dalqadeedii baa looga qaaday. Bartaasay ku kala baxeen, isagoo saa usii fiirinaya. Sharci baa ka waday, iyaduna weydiiday. Gabadhii wiilkii baa arrintii soo maqlay, kiibaa wuxuu ka yimid Diridhabe, saa u duulaya. Gabadhii buu ninkii soo doontay. Reerkan qaraabay yihiin wiilka, laakiin iyada waa ilma habreed ruma, mana is yaqaanaan de, iska xaal adduune moogta, garan uumayo, iyaduna ma garanayso, iska xaal adduun. Waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii in sheekadoodii guur jacaylkeenii saldhigaye markaasaa waataan iska daynay ma calaa kuwa muusig aan lahayn, naga daa, naga daaya, ma rabne, naga daaya. Waaya waxaa dhacday marka gabadhii iyo wiilkii odaygiiba sheekadu gaadhay, islaantii odaygii waka si fiican gabadha hala iga soo doontay. Sidii caadiga ahayd baa gabadhii ahaydkii Ciise haddaa maqashid geed khatar way moogta, waa niman aada u gar adag, gogol qurux badan oo sharaf ah, sida dee gabadhaha loo kala doono baa loo doonay, gobanimaa loo siiyey, aroos la yaqaan. Islaantii waxay tiri iga tegi mayso gabadhii, gabadhii iga tegi mayso. Ninkana wuxuu rabaa Dirdhiba inuu la aado. Noo bay tiri hayla joogto gabadhu, halkan ku aroos waa kan. Islaanta iyo dadkan marka shaqaalanimo maaha, Sheekadu shaqaalanimo way dhaaftay, macnaha waa walaalnimay maraysaa. Sababtoo ah way isbarteen, isbarteen, ceesho milix bay noqdeen. Shaqaalanimo iyo waxaa iyo macnaha wax aysan shaqaysan oo antardhaafay qaadataa oo la siiyaa, iyaduna cid wax ma weydiiso. Markaan waa walaalnimay noqotay. Gabar gurigii hooyo, aabe, walaal, walaal bay noqotay. Waxay gabdhahaasi qaataan bay qaadataa, waxay cunaan bay cuntaa, ma garanaysa. Shaqadana waa lala qabtaa, wax iyadu ay gooni u qabataa ma jiraan, waa la wada qabtaa. Gabadhii noocaasay noqotay. Kadibna islaantii waxay tiri hayla joogto. Gabadhii waa la aroosay, laasim xaafaddii baa lagu aroosay gabadhii. Dee muddo bila markay joogtay buu yiri, war anuu naagteeda waa la tegayaa. Ninkii isagoo gabar canfara wata oo hooyadeed Soomaali tahay oo inta aan wax u dhaafin bay waxay tagtay magaaladii Diridhabe ay ku dhalatay. Dadkiibay waxay leedahay anigu reer Diridhabaana, Diridhabaan ku dhashay, reer Diridhabe baanahay, hooyaday Xaliimaa la yidhahdaa bay leedahay. Hooyada ayay tahay markii leedahay gabadha Soomaaligii baratay si caadiya Soomaaligu baratay. Aniga canfar baanahay, hooyaday ma aqaan. Qof walba markay tiraahdo hooyadii Soomaali way ma aqaan, dadku waana la arkaa muuqaal Soomaali bay leedahay oo gabadhani canfar fir uma gelin dee, hal meel fir ugama gelin. Laakiin dadku waa fiirinaya, waxay leeyihiin gabadhan. Qof walba wuu shakiyayaa qofkay tiraahdo, sababtoo ah waa gabar aad iyo aad Soomaalidii jamaalka badnayd, quruxda badnayd. Ugama jeedo canfartu waa foolxun yihiin, laakiin dadku waa kala duwan yihiin. Xataa Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo adugu dad isu soo eg eg baa jira. Dadna laguma suurayn karo, isuma ekaan karaan. Dadna xoogaa sibay ugu soo dhowdhow yihiin. Dadka qaar laba hooyo wada dhashay baa noqon kara midna inuu usoo eg ekaado oo nima Etoobiyaan baa tahay la oran karo oo laga shakin karo. Berigan dadka Soomaaliya jooga ma fahmi karaan, laakiin dadka qurbaha jooga baa fahmi karaa. Marka hadda tintii baa lala wada baxaya moogta. Marka cunug yaroo timihii la baxay oo madaxu balli yahay oo tintintaa la eg tahay, marka soo ag istaagto saa u fiirisid, ma canfariba, ma Soomaaliba, ma Eritreyaan ba, ma Etoobiyaan ba, balaayadan jinni madaxaa dalladda ah hadday la baxaan, haddaysan la bixin madaxa dalladaase waa iska caadi. Sababtoo iyaga kuwaa waaba u dhaqan baan isiri madaxaas inay dallad ka dhigaan oo timahaas waaweyn. Laakiin innaga Soomaalideennu ciyaalkan hadda mooyaane dadku lama baxaan. Soomaali hore oo la bixi jirtin way jirtaa. Wallahi sawir aabbahay baan arkay oo madaxu intaa la egyahay, Allah u naxariistee, isagoo yar. Marka fanaaniintii hore xataa waa arki kartaa iyagoo madax bulbula leh. Sawirkii aabbahay baan xusuustay iyo meel uu ku dambeeyay garanba maye. Waaya si kasta ha ahaatee, Allah u naxariistee. Waxaa dhacday gabadhii dee cidi kuma suuraynayso, gabar lagu suuraynayo ma. Qofkay ku tiraahdo hooyadii waa Soomaali, canfar baan, bismillah. Alaska dadku waxay iska leeyihiin tani Soomaali way canfar fir uma gelin, laakiin qof garanaya ma jirto. Soomaaliduna waa dad isla markaba markay qofka isbartaan, yaa tahay, yaa kasii tahay, hooyadaa yay tahay, adigu yaa tahay, waa dad aad bay dadka usii qodqodaan oo usii dhex galaan. Laakiin iyadu no, gabadhii inkii uur bay u yeelatay, wiil bay u dhashay, ilmo labaad bay u dhashay, ilmo saddexaad bay u dhashay, afraad bay u dhashay. Afar ilmood gabadhii haysataa ayaa waxa yimi magaaladii Diridhabe oo Maraykan ka yimi hooyadeed, hooyadeedii dhashay iyo walaalaheed qaar ka mid ah oo ku hooyay ku aabba. Markay meesha yimaadeen, waa Diridhabe meesha imaanayaan, Gabar Canfarah buu qabaa wiilkii heblaayo, lacag bay usoo dirtaa, islaanta usoo diri jirtay habaryarta wiilkan. Afar ciyaalay u haysaa. Wiilka habaryar yaa ayayay u tahay ciyaalktii, laakiin waa ayeye run ah oo aan ahayn ayeyadii, ma garanaysaa, habaryar ee ayeyadeed hooyada dhashay wey. Gurigii baa laysugu yimiyo, islaantu waa soo booqatay. Gabadhu markay islaanta markay aragtay oo uu yidhi waa habaryartay baa noo imaanaysu ku yidhi, oo markay u timi oo aragtay iyo gabdhihii si naxariis leh bay ugu dhegtay. Habaryartay Xaliimaa la dhahaa, waa kaa. Waxay tidhi gabadhan waa Eritreyaan, ma ogtahay? Waa bahashi, waa Canfari, waa Canfar gabadhaan. Eritreyaan ma waa Canfar. Daima Eritreyaan baa Canfar way gabadhu. Eritreyaan way ahayd oo macnaha may ahayn gabadhu, dee gabadhu soo gabar Soomaaliya way, laakiin ninkii xaday wuxuu ahaa Canfari Eritreyaan ah, Canfari Eritreyaan ah. Marka Eritriyaanna wuu ahaa dee, laakiin waa nin Canfariya. Islaantii baa la iska sheekaystay. Haddii cabaar la sheekaysanayay bay waxay ku tiri gabadhan waa Canfar bay buu ku yidhi, oo waa gabadha xaaskayga oo waa kan, laakiin hooyadeeda Soomaaliya, soo ma aragti inaysan u ekayn, buu habaryartii ku yidhi. Markaasay tiri hooyo, hooyadaa qolamay ahayd? Islaantii baa tiri, waa hooyadii dhashay, hooyo, hooyadaa qolamay ahayd? Markaase gabadhii hoos inta u jeensatay bay tiri hooyo ma aqaano, laakiin Soomaali bay hooyaday, waa Soomaali, Diri Dhabaan ku dhashay. Islaamtu si caadiya waxay isaga weydiinaysaa goormaad dhalatay bay tiri. Hooyadaas sidee baadan u garanayn? Miyuusan aabbahaa kuu sheegin? Miyaad cisbitaal ku dhalan? Sheeko noocaas waxbay weydiisay. Markaase waxay tiri hooyaday maalinkii, Allah u naxariistee, maalinkan dhashay hal habeen bay noolayd, kadib way dhimatay. Bimacnaa anay ugu umul raacday wey. Islaantii alla yaa arxamu bay tiri, bes meeshay uga hartay. Way tagtay, guri bay meesha ku leeyihiin weyn oo ay dhisteen. Wiilkan xataa gurigan ay degan yihiin reerkani islaantaa leh oo carruurta wiilay dhashay. Marka guriga habaryartiis baa isaga iska leh, laakiin habaryartii ma lehe ee gabadha uu qabo walaalkeedaa leh. Bal cajiibka Ilaahay, walaalkeed hooyadeeda iyo aabbaheed dhaleen baa iska leh. Macnaha curadkii hooyadeeda iyo aabbaheed baa iska leh. Mana garanayso, garan mayso, ma garanayso. Laakiin waxay guriga ay degan yihiin waxay u qabaan kiro lagama qaado oo guri ninkeeda habaryartii leh, saas isaga qabaan. In habreedkay baa leh, habreertay baa iga siisay, habreertaa loo qabaa, wanaagga habreertaa loo qabaa. Xaggay tagtay islaantii iyo gabdhihii, gabar baa jirta. Marka gabar weyn bay wadataa oo qof weyn ah, laakiin in badan qurbaha soo jirtay oo ma garanaysa. Gabadhii baa waxaa jiray berigii ay imaan jirtay gabadhaani oo ay inanta ahayd, ilaa hal ilmay soo dhashay oo u timi, ma og tahay, bay Diri Dhaba timi. Berigay imaan jirtay oo uu ninkaani jeclaa, uu jeclaanayey oo reerkii Jabuutiyaanka ay soo raaci jirtay, ayay sawirro geli jireen. Sawiradii ayaa gabar baa waxay u keentay, waxay aragtay sawir baa gabar baa aragtay. Markaas waxay tiri islaantani gabadheeda weyn soo maaha? Macnaha waa labada gabdhood. Tani markay dhuubnayd, hadda waa kala baxday oo waa bahalkiismantay, laakiin markay dhuubnayd oo qalanjada ahayd markaas bay u eg tahay. Markaasay tiri gabadhan Gabadhan beri hore sawirkan gashay baan u malaynaya. Markaa sawirkan waa ilaa 10 sano ka hor gabadhu markii sawirka gashay. Ma aha, wallaahi waa iyada, ma aha iyada. Gabadhii baa loo yimi marka. Gabadhu waa gabadh qurbaha wax badan joogtay. Waxaa la yidhi sawir aa yar tahay baan haynaa. Waxaa u imaanaya oo saas ku odhanaya waa wiilkan gabadhii aynu ka sheekaynaynay oo canfarigu xaday qaba walaalihii oo sawirka soo helay oo gabdho kala tuseen oo aan u qabin inay tan tahay. Gabar waxaa la sawiran reer Hargeysa ah oo u timi reerkan u timi oo macnaha reerka Jabuutiyaanka ah oo gabadhan iyo sawirka wada galeen, laakiin oo markaa aan joogin meesha oo la garanayn baa la sawiran. Sawirka baa inta loo dhiibay gabadhi, waxaa la yidhi sawirkan ma taqaanaa adiga soo maaha iyo gabar kale. Gabadhan maba garanayaan iyagu, laakiin qolyahay ka soo qaadeen sawirka baa garanaya. Saasay u fiirsa markaasay tiri maaha bay tiri, aniga gabadhaana maba aqaan. Maamadii baa soo u fiirisa. Bismillah bay tiri, gabadhu waa gabar waa laga jeexay. Acuudu billah, gabadhu gabadha u ekaa waa iyada bay tiri oo aan biyo ismarin. Islaantii waxay tiri amay gabadhaydii layga xaday tahay. Gabadhaan amay gabadhii tahay. Waa isfiiriyeen, gabadha laga xaday maxay tahay? Ha lagu noqdo bay tiri reerka, ha la soo yaa weeye gabadhan lamarka ha la soo ogaado tale. Islaantii waxay noqotay sirdoon bay ku noqotay. Gabadhan ha laga raadiyo, ilaa waa la arkaa gabadhan iyo gabadhan aad bay isugu egyihiin, wax yar bay ku kala duwan yihiin, waa la dareemaya inaysan iyada ahayn, laakiin aad bay ugu eg tahay. Qofku waa isbedelay maadaama uu muddo ka hor ahaa inay iyada tahay. Midda maba loo jeedo, tii runta ahayd baa joogta, loomana jeedo. Iyagu xataa markay isu yimaadeen tani way buuratay xoogaa, sidii ma aha, ma garanaysaa, wayna weynaatay. Tanina markanay soo gaartay oo islaamtu xataa isuma eegeyso oo waxaa ma garanayso. Tanna dee yaraanteedii may arag oo 4 sano iyadoo jirtaa laga xaday, ma garanayso, ma arko, ma garan karto oo may arki jirin dee. Sawirka waxay tiri hala doono. Ninkii gabadha qabay oo habeenkay sawirka gelayeen joogay oo ogaa oo si fiican dee u garanaya oo ay naagtiisii tahay oo gurigii hooyadii jooga bay gabdhihii waxay ku noqdeen gurigoodii. Xaafaddii hadday tageen iyagu waxay u socdaan in ay gabadhay ka soo qaadeen in ay weydiiyaan sawirka. Hooyoy, waa islaantii sodohdii gabadhaan sodohdeed, gabadhii la xaday sodohdeed. Hooyoy, habaryar gabadheedii soo baanu moodnayo. Habaryar waxay tiri gabadhaydii layga xaday bay u egtaa. Maaha gabadha tan tii layga xaday, gabadha ha laysoo ogaado. Wiilku sheekada waa maqlay, sawirka gurigu joogaa, dan kama sii yeelan, waa iska baxay. Hadduu arko dhaka buu dhihi lahaa soo maahan, waa iska baxay. Maba warka, laakiin sheekada wuu maqlay. Sheekada sidii loo soo waday baa dib waxa loogu soo ceshay hebel xaaskiisa wey bay dib ugu soo noqotay. Kiioo shaqadiisa ka yimi, markuu shaqadiisa galabkii ka yimaado hooyadiisu kusoo hormaraa. Kiioo hooyadii kusoo hormaray iyo gabdhihii inta kuwii garanayay inta u tageen, gabadhii garanaysa iyo inta u tageen macaa gabadhan reer Hargeysa oo maqan iyo waxba oo sawirka si fiican u garanaya iyo taariikhdii la qoray baa dhabarka, taariikhdii sawirka la galay baa dhabarka ka taal, ma garanaysaa, oo qoran baa dhabarka kaga qoran, ma ogtahay? Tiiba Oo sawirkii la hayo. Markaasaa la hebelow, gabadhaa ma garanaysaa? Saasuu intuu fiirshay buu qosloo yidhi, maxaa sheegaysaa, ma garanaysaa, maxaa kaa qaldan? Dee waa heblaayo. Heblaayadan way isbeddeshay, afar carruur ay dhashay, barwaaqana waa ku jirtaa, aad bay u naaxday, way isbeddeshay. Heblaayo buu yidhi, maxaa idinka qaldan, maxaa noo keentay? Heblaayo wey. Waa la isfiiriyey isla markiiba, gabadhani hooyadeed ma taqaan. Habaryar waxay leedahay gabadhaydii. Isagiina markaasaa islaantii iyo isagii wixiiba markaasi wada boodeen, ilaa habaryar gabar baa ka maqnayd. Canfariga wax ma garanaysaa ayay si toosa dee markaas u gartay isaga ma jiro, laakiin dhag isla markiiba way fahmeen oo waxay shaki baa galay. Gabadhii baa loo tegey, maamadii, laba gabdhood, wiil, isagii, gabadhii baa loo tegey. Sawirkan dee waa aniga, maxaa sheegaysaa? Qososha soo dhowaada, fariista. Islaantii baa waxay tiri, aabbaha magicii? Waa wiilka hooyadii. Aabbahaaga canfariga ah magicii bay say tiri. Aabbahay waxaa la yidhaahdaa Cali Yuusuf Jaamac oo kale. Islaantii storia ku dhigtay, aabbaha maxaa la oran jiray? Cali Yuusuf. Islaantii waa aamustay, waa baxday. Hooya kaale, isugu isugu bay tiri, waa baxdayba. Gurigii bay tagtay walaasheed. Waxay tiri, ninkii canfariga ahaa magaciisii muxuu ahaa? Sheekadii waa laysla qaaladaa dhigay. Waxay tiri, ninka canfariga ahaa hebel hebel baa la dhihi jiray. Wakaa waxaa jirtay ninkaas isaga ah wiil Soomaali ah baa meeshaas wuxuu kaga dhuftay faas, oo faaska ulakac uguma dhufan, laakiin faaskuna saansaan uguma dhicin, laakiin wuxuu ahaa faas uu rabay inuu geed ku gooyo oo saan yidhi buu kanoo daba taagan ku dhacay. Intaasaa dilaacday, nabar weyn baa halkaa kaga yaalay, salxanyuuna lahaa. Islaamihii, labadii islaamood waxay tiri, gabadhii sawirka lahayd waa gabadha wiilkaygu qabo, waana gabadhii u tagtay. Sawirkan gabadhale waa gabadhaas. Gabadhaasna aabbaheed waa canfari, hooyadeedna waa Soomaali, mana taqaan hooyadeed. Islaantii dhag muraara dilaac, waa gabadhay, waa gabadhay, waa gabadhay, waa gabadhay. Isdeji bay tiri, waa ogaanaynaa, waa inaan ogaanaa. Islaantii iyo gabdhaheedii waa la soo dhaqaaqa, iyo islaantii, labada islaamood gurigii wiilkaa la yimi. Reerkii gurigii ba iska soo buuxiyeen. Gabadhii waa su'aal la weydiinaya. Islaantii waa weydiisay, waxay tiri, aabbaha maxaa la oran jiray? Aabbaha magaciisa? Say tiri, hebel hebel. Markaasay tiri, hooyadaa magaceeda ma kuu sheeg? Markaas hooyada Xaliimaa la dhahaa, Allah u naxariistay, taagantahay. Markaase waxay tiri, aabbahaa halkaas inuu dhinacan tahay iyo inay dhinacan tahay ma garanayehe, labadaa meelood meel nabar weyn ma ku leeyahay? Gabadhii waa yaabtay, ilaa aabbaheed nabar weyn oo halkan oo kale abaa halkaa kaga yaalla.
Marka islaantu xaggan iyo xaggan miday ahayd garan mayso, laakiin waxay garanaysaa inuu halkaa salxanta kaga yaalay, salxanyo dheerna uu lahaa. Markan marka salxanyo ma laha ee huh huh, macnaha tintii baa biday, tintii baa iska tagtay, nabarkii oo marka magaalo ilaahayabaa halkaa ku yaalla. Gabadhi waxay tiri aabbahay halkaa nabar waa ku leeyay, nin Soomaaliya bay direenoo faas kaga dhuftay. Islaantii waa ku soo booday, oohin bay qabsatay dhab waba. Gabadhi waa yaaban tahay, hooyadaabaan ahay, hooyadaabaan yaabbaa ilaahay u keenay. Gabadhii iyadii baa marka waxay taagan tahay yaa ilaahay yaqaan. Hooyadeed waa rabtaa inay hesho, laakiin Islaam baa timi iska sheeganaysa. Gabadhu marka si fiican dee waa gabar yaroo waxaan si fiican uma sii fiirinayso. Oohintii iyo wixii iyo dadkii ku wada dhegay iyo gabadhii waxay noqotay inay hebel wayga kaaxaday, waa naga kaaxaday, kuma dhalin, aabbaa hebel hebel weeye, carruurtan isku aabbaa tihiin. Waa gabadhii awalba uma ekayn, la yaab bay noqotay. Laakiin maamadii waa xaqiiqsatay inay dhashay, gabadhiina ma xaqiiqsana. Gabadhii waxa dhacday in ay tiraahdo marka hooyadii waa aamintay, odaygii, walaalihii, dadkii, wixii ummaddii oo dhan markaa waa la aaminsan yahay. Iyadii baa shaki qabtaa, sababtoo ah qoftu canfariyad bay ahayd moogta, Soomaali bay isku beddeshay. Haddii ay dhihi lahayd islaantaani hooyadaa baan ahay, anaa ku dhalay, waaba iska aqbali lahayd. Laakiin aabbaha maaha ninkaas, ninkii koriyey, weligii aan damcin, naagnimo ka damcin, waxba iska korsaday, gabadhiisii ahaanu korsaday, wiilku adeerka u yahay siiyey. Ma fahmaysaa? Hadduu xataa dee khayaal khayaali wax la soo doonto, ilaa muu dhaline, xataa shaki baa ka geli lahaa moogta. Ninkii waxay u baahatay siin jiray oo la soo rafaaday, haddana afar jirna dee wax ma garan karo. Inkastoo afar jiro wax kala gartaa ay jiraan, dadku aysan isku caqli ahayn, laakiin afar jiro badan oo maaragtay aan wax garanayn. Tusaale ahaan aniga gabar walaashay oo dhimatay baa jirtay, Allah u naxariisto. Boosaasaan degenayn, ciyaal baan ahaa, aad baan u yaraa. Anoo yar waxaan xusuustaa marka in walaashay markay dhimatay waxaa ooyey ciyaal kale oo magaranaysa aan ilmo abti ahayn iyo qaraaba ahayn baa ooyey, oo marka dad waaweyna dee iyagu oo garanaya iyo walaalahay qayb ka mid aya. Anigu marka oohinta inaan la jiibiyey, namuun baa dhimatay, Allah u naxariisto, waa maqlayaa oo waa garanayaa inay dhimatay, laakiin oohinta waa iskala jiibay, waa isagala daray, laakiin wax loo ooyayo ma garanin macnaha. Waa kula daartay macnaha, waa kula daartay oohinta. Marka waxaa laygu yidhi afar jir baa ahay, 4 sano meelahaas, si fiican uma garanayo, iyo ma aqaan 3 iyo 4 ama 4 iyo bar meelaha, si fiican uma garan karo, laakiin 4 jir baa ahayd baa laygu yidhi. Dabcan marka ilmuhu saasoo kale wax uu kala garan karaa, laakiin gabadhan ma garanayo, 4 jir uun bay ahayd. Gabadhii iyadii baa shaki qabtaa. Wanqal baa la sameeyey, adduunyo allabari baa la dhigay gabadhii gurigii dee iyadaa le gabadhu koodii weynaa oo qasriga magaalada ka dhisan, oo qasri ah baa magaalada ka dhisan, kan walaalkeedaaba leh, kii reerku lahaa oo weyn baa dhisan, waa kay ku dhalatay. Iyadii baa gabadhi shaki qabtaa. Ninkeeda bay la hadasho, waxay tiri niyo anigu waa shakisanahay, anigu hadday islaantani tiraahdo hooyadaa baanahay waa ka aqbali karaa, laakiin ninkanay leedahay waa aabbaha anigu ma fahmin. War gabadhan miyaadan arkayn sawirkaagii waa kan hore ee ilaa hadda waad naaxdaye, Gabadhan tan miyaadan isu ekayn? May waa arkaa inaan isu egnahay, laakiin shaki bay igu jira. Dantu waxay kaliftay hooyadu waa cajiib. Dantu waxay kaliftay in la qaado gabadhii oo Addis Ababa la geeyo oo DNA laga qaado si iyada loo niyad sameeyo, ilaa ma aadi karto odaygii, iyadaa lafaheeda uga baqaysa meeshii hadday aado inuu maaragtay oo mar hore bay aadi weyday, oo markii ay ka timi oo ninkan in adeerkeeda ku wareegaya canfartaa dhakab inay dhahaan bay ka baqaysaa. Afar ciyaalaana ka jooga. Waxaa lagu qanciyey marka in laga qaado. DNA baa laga qaaday. Waxaa laga qaaday lacag bay bixiyeen, lacag badan baa ka baxday. Lacagtii badnayd waxaa lagaga qaaday maamada iyo gabdhaha baa laga qaaday. Markii laga qaaday midoodna waxaa la yidhi magac ayaan laga qorin. Macnaha ninkii DNA saddexdaa gabdhood iyadaa la qancinayaa, saddex gabdhood weeye iyo maamada ha laga qaado. Haddii magacna ayaan la qorin, tan aysan dhalin baa soo baxaysa. Haddaysan dhalin, hadday soo baxdo ma dhalin, haddii ilaa maa mid ka mida oo kale uu dhaho, ilaa marar buu qaldamaa moogta baalkee, hadduu dhihi lahaa iyada isu qaadan lahay. Jawaabtii baa la keenay, saddexdan ilmood islaantaana dhashay baa layidhi, waa isdhaleen. Gabadhii bartaas ayay waxay ku heshay hooyadeed, waxaana lagu helay sawir ay 10 sano ka hor gashay oo gabar reer Hargeysa la gashay. Reerkii Jabuutiyaanka ahaa oo gabadh oo soo xagaa bixi jiray dee way iman jireenoo hooyadeeday ahayd iyo walaalaheed, laakiin markan waxay yimaadeen iyadoo dhinaca odayga ay qaraabo ka yihiin, oo gabadhu ay iyada laftigeedu tahay reerka, oo canfarigii been yahay, oo balaayada jinni awalba uma ekayna waa arkayni, oo xaaladdu ay dhiyaanay gaartay oo laysku fahmay la yaab iyo adduunyo iyo halkaasaa waxaa ka dhacay wax aynaan aragoo maqal. Saasay ku dhammaatay. Waxaan ka tegey ma jiro. Ninkii isaga ahaa laga fur dhammaatay. Halkan afar carruuray ku dhashay gabadhii wataa. Reerkii Jabuutiyaanka ahaana ogaadee. Waxaan ilaawaya miyaa jira? Maya. Waa sheegay soo maaha in ninka xoogaa la xiray kii markii laga qaadayay soo qabtay oo odaygii madaxda ahaa uu la hadlay oo yidhi war ninkaa naga bahalkeeya, gabadha warqadda ha looga qaado. Hay, iyadana waa ku daray dabcan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.